Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Iskaashiga Caalamiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Balaal Maxamed Cusmaan, ayaa kulan looga hadlayay siyaasadda qaran ee qurbo-joogta la yeeshay agaasimo waaxeedyada wasaaradda, iyadoo kulanka diiradda lagu saaray doorka qurbo-joogta ay uga qaadan karaan horumarka dalka iyo gurmadka abaaraha. Shirkan oo ku qabsoomay aaladda fogaan aragga, agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda ayaa siyaabo kala duwan ugu gudbiyey talooyinkooda iyo sida qorshahan loo dhaqangelin karo. Ibraahim Guure Maxamed, agaasimaha waaxda jaaliyadaha, iyo Cabdisalaan Xasan Xuseen, agaasimaha macadka diblomaasiga, ayaa waxa ay sheegeen in qorshahan ay u baahan tahay dhaqangelin.
Runtii waxaa talooyinkaas oo dhan ayada oo qoran waxaan ku wareejinay agaasime Guure, waana tan hadda socoto oo la gelin doono. Hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa laba su'aal oo su'aal uu weydiiyey Cabdidaahir oo ah diasporaha markay waddanka kusoo noqdaan magacyada ay la kala baxayaan oo ama Hooland ka nimid ama intaan ka nimid, wax magaca ma leeyihiin? Waaxda diaspora horey ooga shaqaysay. Waxaa jira waxa la dhaho Somali Diaspora Network ama Soomaalida kusoo noqotay dalka kusoo noqotay oo nidaamay leeyihiin oo agaasimo Guura hadda feelkooda iyo arrimahooda oo dhanba gacanta ku hayo.
Waxaan idiin sheegayaa, haddii Alla idmo oo Rabbi samaawaati wal ard uu idmo oo aan dadaalno oo wasaaraddu nala dadaasho, waaxdan waa kacaysaa sida dayuuro duulaysa. Dhinacyada in la qabsado oo la garab galo oo raggeedu ay garab joogsadaan, waxayna noqon doontaa mustaqbalka fog ninkii Alla gaarsiiyo. Anu waxaan isleeyahay inay wasaarad madax bannaan noqoto, inay hay-ad weyn oo qaranku leeyahay noqoto, in madaxdeeda lagu soo magacaabo dikreetooyin madaxweyne, heerka in la gaarsiiyo. Runtii waa la soo jeedaa.
Balaal Maxamed Cusmaan, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga, ayaa sheegay in qorshahan uu muhiim u yahay dalka, dhowaanna ay dhaqangelin doonaan.
Inaan maanta halkan dhagaysto fikradaha qiimaha badan ee aad soo jeediseen, ee aad ku darayseen sidii loo soo saari lahaa ama loo qori lahaa siyaasad qaran oo khusaysa dadka qurba joogta, iskuna xirta qaranka iyo qurba joogta. Dadka qaarna waa qurba joog, qaarna waa qaran joog. Qaar qurbahay jiraan oo dan baa geysay, qaarna waa qaran joog oo weli qarankii bay la joogaan. Waa laba isu baahan. Marka ma jiro wax la yidhahda qorax joog, waa qaran joog maanta laga bilaabo. Waxaan rabnaa marka inaan kuwii dalkooda ogaa iyo kuwa ay dhaleenba, inta aysan wakhtigu dheeraanin, aan u samayno buundadii ay dib waddada ugu soo laaban lahaayeen. Qorshahaan wadnoo dhan waa intaas.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.